Mucaaradow, shaqo badan ayaa idiin taalla, Allaha idiin fududeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin u diyaara doorasho wada ogola ma aha. Shalay ayuu degmada Wardhiigley wuxuu ka qaatay kaarka codbixinta qof iyo cod, taasoo ka dhigan in uunan rabin doorasho aan ahayn tan uu isagu doonayo. Madasha samata bixinta fadhi uma yaallo, ficil mooyaane hadal dambe waa isku dhammaaday. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado degdega. Waxaan u baaqayaa, cod dheer aan kula hadlayaa madasha mucaaradka samata bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, madaxda Jubbaland iyo Puntland baan cod dheer waxaan ku leeyahay: ha la dedejiyo, dalku badbaado degdega ayuu u baahan yahay. Ma taqaanaa damaca qorshaha doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo oo uu shalay Wardhiigley uga qaatay kaarka codbixinta? Ma dan qaran ama mid dowladeed ama mid shacab miyaa ku jira? Annagu u hiilin mayno dan siyaasi ah, mucaaradna siyaasi ahaan uguma hiilinayne. Dan qaran, mid dowladeed iyo mid shacab ma ku jira doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh? Yaa la tartamaya? Ma ka shaqaynaysaa Soomaaliya doorasho lamida doorashadii Jabuuti? Si toosa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qaatay taladii Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd: Hawiyaa tahay, Hiraabaa tahay, Abgaalaa tahay, Laandheeraa tahay, haddaadan doorashada aadan rabin Muqdisho ka qaban karin, dhalashadaadiibaa been ah. Waa taladii ugu dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Ma hirgeli kartaa? Dadka Muqdisho degan maxaa la gudboon? Ma jiraa dad u diyaar ah doorashada Xasan Sheekh uu doonayo? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo marxaladaasi ku saabsan. Isweydii, shirka dhacaya 17-ka bisha Kismaayo ka dhici doona iyo kaarka codbixinta inuu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa wada kulmiyey? Waa message toosa uu mucaaradka u dirayo, mucaaradkuna messagekan inay ka jawaabaan qasab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh dan qaran iyo mid qabiil mid uu wado haba yaraatee ma jiro. Qofka haddii dan qaran laga waayo, dan Soomaaliyeed laga waayo, oo dan qabiilna uunan wadin, muwaadin kasta oo Soomaali ah maxaa la gudboon? Meeshay la gaartaba Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dalka dhigo meel halisteeda leh, berrina ay adkaato in dalka halkaasi laga soo qabto. Waxyaabaha ugu badan oo Xasan Sheekh uu ka cararayo, haddii doorasho xor iyo xalaala ay dhacdo, isaga waa laga adkaanaya. Wallahi waa ogyahay, oo bilaahi oo tallahi, maanta in Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu maanta intuu tartan la galo uunan kaga adkaan karin doorasho dadban iyo mid qof iyo coda, isaguba waa ogyahay. Wuxuuna ka baqdin qabaa haddii doorashada looga adkaado inuu yimaado madaxweyne la xisaabtamaya. Fariintan aan rabo in ay ummaddu ogaadaan: waktigii waa soo dhammaaday, arrintuna wadahadal waa ka gudubtay. Xasan Sheekh wadahadal ma rabiyo. Waxbaa u cad, waxbaa u salagle, waxbaa u muuqanaya. Saddex dowladood oo keligii taliya u maamulo ayuu Xasan Sheekh ku noqnoqon jiray: waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Uganda. Casharada ugu badan oo laga soo sii jiray waa casharada maanta uu doonayo inuu isticmaalo. Bulshada maxaa la gudboon? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh. Barnaamijkan waa Qayladhaan. Fadlan muuqaalka like saar, noo hiili, videoga share garee, ha lala wadaago bulshada Soomaaliyeed. Daawade, adigu qayb baad ka tahay. Waan ogahay warkan iyo arrimihiisa inay aad kuu xanuujinayaan oo aad jeclaan lahayd dib u heshiisiin, wada hadal, doorasho hal dhinaca iyo weliba dalka in laga samata bixiyo hubanti la'aanta. Waa jeceshahay, anigaa jecel. Qof annaga naga midoo maanta dalkan qarib u ogol ma jiro, laakiin halistan waxaa looga badbaadi karaa oo keliya inaynu dhammaanteen ku baraarugno. Muuqaalka like saar, sii share garee, si bulshada Soomaaliyeed muuqaalkan uu u wada gaaro, insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Mucaaradow, Allaha idiin fududeeyo, shaqo adag ayaa idiin tahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo Wallahi nin sahlan maaha, nin mowqifkiisu cad yahay. Meel baa u cad Madaxweyne Xasan Sheekh, meel baa u cad, indho aan ahayn meeshaasna Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha. Nin maanta jilicsan oo laga faa'iidaysan karo ama dabacsan ama mowqifkiisa inuu ka noqdo raba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Shalay ayuu kaarkii codbixinta Wardhiigley ka qaatay. Xataa warbaahinada oo dhan way diideen inay tabiyaan. Waa mowqifkii iigugu muhiimsanaa oon maqlan waayo. Telefishinada dalkoo dhan waa ka aamuseen, idaacadihii Muqdisho dhan way ka aamuseen, idaacadihii ku yiilay gobollada dalka way ka aamuseen, warbaahinadii kala duwanaa way ka aamuseen. Keliya waxaa warkaasi tabinayay waa kaarka markuu shalay ka qaadanayay Muqdisho degmada Wardhiigley, waxaa tabinayay oo keliya warbaahinta qaranka iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud hadda taageersan. Warkaas meel kale waa laga waayay. Hal maraa laga wada aamusay telefishinadii, idaacadihii, hadduu Alla ku idmaayo baraha bulshada waa laga wada aamusay. Taasoo micnaheedu yahay in aan lagu qanacsanayn. Ma taqaanaa marka messageka uu dirayo kaarka codbixintan qaatay? Waa message ku socda mucaaradka: ama shir qabta ama ha qabanina, anigu kaarkayga waa qaatay, doorasho qof iyo cod aan aaday. Ama Kismaayo isugu taga ama ha isugu teginina, anigu waa dhaqaaqay, doorashadaydan gelaya. Waxay ku socotaa samata bixinta. Waa message ku socda Jubbaland iyo Puntland, waa message ku socda tiimka Madaxweyne Farmaajo, waa message ku socda ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ka sugaysay doorasho loo wada dhan yahay. Waayahay, messagekaas yaa ka jawaabi kara? Number one, madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Horta Allah idiin fududeeyo, culays badan ayaa horta idin sugaya. Ninkan culays fara badan ayuu saari doonaa dowladnimada iyo dalka. Horta samata bixinta Allah u fududeeyo. Dalkan shaqo badan ayay wadaan, dadaal badan bay madasha samata bixinta Muqdisho ka wadaan. Dadaalkoodana in loogu duceeyey astaahilaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilma adeerayaalo, horta Allaha idiin fududeeyo. Dalkan inaad Xasan Sheekh ka badbaadisaan waa shaqada ugu adag ee taariikh ahaan doorashada Soomaaliyeed naga soo martay. Iima muuqato shaqo ka adag Xasan Shiiqan kursiga ka dhigaynaa. Sababtay u adagtaana waan idiin sheegaya. Odagu ma naxo, dalkaanaa god ku sii dhacaya farxaday u tahay, wadaniyad male, Soomaali u nixi maayo, ma jixanjixo, qayladhaan shacab ma dhegaysto. Dhegihiisa waxaa ka guuxaya waa dardaarankii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku yidhi? War adigoo laandheera ah oo Hawiyaa oo Xamar jooga, sidee doorasho lagaaga qaadan karaa? Sidee lagaaga qaadan karaa kursi adigoo laandheera, Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala? Abaay abaay, halkaasaa la dhigay oday. Odagu dhegihiisa iyo indhihiisaba waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan oo aan ka ahayn yaa wax iga qaadi kara, laandheeraan ahay, dalkan waa gubanaa ama anaa madaxweyne ahaanaya, dalkan waa qaribayaa ama anaga ayaa madaxweyne noqonaya. Culayska horta idin yaalla waa kaas. Culayska labaad, Damul Jadiid in laga adkaado weji kastay u isticmaali karaan. Waa halis intaada la eg, weji kastay isticmaali karaan, waana weji khatartiisa leh oo xitaa la adeegsan karo kooxo manaxayaala oo ay argagixisadu ka mid tahay. Waa sababta aan idin leeyahay mucaaradow Allaha idiin fududeeyo. 17-ka bisha oo Kismaayo la isugu tegayo, hadduu madaxweynihii 2 iyo 13-kii bishoo shala ahaa uu kaarka ka qaatay Wardhiigley, waa micnaheedu anigu dhaga aan ahayn inaan beegsado doorashadeedu anigu ma lihi, ha igu tashanina. Waa dib u heshiisiin waa soo dhamaatay. Marka dib u heshiisiin waa soo dhamaatay. Waxaa kaloo soo dhammaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaq kale loo diro. Haye, mucaaradka maxaa la gudboon marka? Waxaa la gudboon kow, dadaalka labujibaana. Waxaad dhagaha ka furaysataan siduu isaguba dhagaha idinkaga furaystay wax weliba isaga ku saabsan danta qaranka iyo badbaadada dowladnimo.
Samata bixintaan u dhiibanay. Madaxweyne Shariifow, adaan kuu dhiibanay. Madaxweyne Daniyo, adigaan kuu dhiibanay. Madaxweyne Axmed Madoobo, adigaan kuu dhiibanay. Waa hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka Kismaayo waa samata bixin, waa badbaado, waa mustaqbalka Soomaaliya, waa iftiin. Horta dhaga aanan ahayn inaad hore u socotaan horta ha yeelanina. Odaga yaan waxba laga soo qaadin. Tabar ma leeyahay? Maya. Awood uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ku xakamaya ma leeyahay? Maya. Wuxuu keliya u yaqaanaa waxa la yidhahdo buulo xuufto beena, cabsigelin, dadku haniyo jabaano. Tabar kale ma laha. Taasna horta waa idiin sheegaya. Samata bixinta wuu idin cabsi gelinayaa keliya. Madaxweynihii baa kaarka qaatay, ha la niyo jabo, ha la yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi waddo kale male, doorashada uu rabo ayaan aadaynaa, waddo kale ma haysan. Taasuu idinka rabaa. Ha niyo jabina. Marka yaan loo joojin, isagaa dhihi jiray loo joojin maayo, yaan loo joojin. Ha lala yimaado geesnimo, ha lala yimaado horu socod, yaanan bareeg loo qaban. Odagu tabar male inuu wax qarribo, uu isku dayo inuu maanta la qar ka tuuro dowladnimada Soomaaliya, meel ay la gaaraysa male. Shacabka Soomaaliyeed mucaaradkay garab taagan yihiin. Samata bixintuna guul mooyaane horta dib u socod ma jiray. Waxaan kaloon hubaa odagu dee marna wuxuu iska dhigaa nin geesiya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan isaga mooyaane aan talo kale aysan ka shaqaynayn, marna waa baryootama. Iga qora, isagoo kaarka codbixinta qaatay ayuu erge u diri doonaa mucaaradka. Inkastoo la ii sheegay 24kii saace lasoo dhaafay in ergadii la diyaariyey, waxaa suurtagala in kaamirada la qariyey oo ay si hoose mucaaradka ula xiriireen, laakiin ma hayo ilaa iyo hadda mucaarad ergo ka socota Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen. Laakiin waan hubaa erge ayaa loo diri doonaa samata bixinta si ugu yaraan loo hurdisiiyo, loo mashquuliyo oo aynan ugu baraarugin tillaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Waxaa la adeegsan doonaa mar kale oda dhaqameedyo. Waxaa jira madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeeya oo markuu Xasan Sheekh guusha helo aamusa, markuu Xasan Sheekh uu culays la kulmana soo kaca. Waa odayaal dhaqan oo u badan beesha Hawiye oo markuu Xasan Sheekh guul haysta seexda, marka Xasan Sheekh culays uu la kulmana hurdada ka soo kaca. Imaamka Mudulooda ka mida, ugaaska Mudulooda ka mida, nabadoonka Murusadaa ka mida, nabadoon Xaad waxaa ka mida, ugaas macnaha odaga dhaqanka ee beesha Habargidiraa ka mida, madaxa dhaqanka ee beesha Gaal Jecelaa ku jira. Waa badan yihiin. Lama arko markii Xasan Sheekh uu guul ku fadhiyo, waxaa la arkaa markuu Xasan Sheekh culays uu soo wajaho. Waxaan hubaa intaan 17ka bisha la gaarin ayay mucaaradka samata bixinta la xiriiri doonaan. Waxaa laga yaabaa xataa qoladan maamul goboleedyada hadda ay xurgufta kala dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhaahdo wax walba waan idiin samaynaynaa, doorashada laydinla tartami maayo, qof idinla tartamaysa ma jirayso, ee baxa ee soo qanciya mucaaradka iga soo horjeeda, weliba Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhici karta Qorqor iyo Cali Guudlaawe way lafta gareen in la adeegsado. Waa hubaa taas, qof iga dambeeya ha weydiin. Marka madaxweynuhu marna wuxuu iska dhigayaa nin isaga go'aan qaatay oo aan ka soo noqonayn, marna waa baryootamayaa, odayaal dhaqan iyo ganacsato isku soo qarinaya. Mucaaradku mid baan uga digayaa marka madasha samata bixinta. Madaxweyne Shariif, madaxweyne, sharaf iyo cizo ayaan ku haynaa, samata bixiyaha dalka inaad tahayna waan aaminsannahay. Madaxweynow, mar kale iyaysan ku qaldin odayaasha. Xasan Sheekh markuu culayska dareemo la arko, maalintuu Xasan Sheekh ku tumanaya dastuurkana la waayo. Bal weligaa ma aragtay odayaasha dhaqanka oo imaamka Mudulood ka mid yahay oo ugaaska Mudulood ka mid yahay oo hogaanka dhaqanka Murursada, kan Habargidir, kan Gaal Jecel, kan Baade Cadde, marka shacabka caasimadda la dhibaataynayo ma aragteen weli iyagoo soo hadlaya? Nabadoon Xaadoo ka hadlaya dhibaatada haysata, iska daa Soomaalida kale, beesha Murursade ee degmada Dayniile hal maalin isagoo ka hadlaya ma aragteen? War ma aragteen ugaaska Mudulood oo hal maalin ka hadlaya silaca haysta beelaha Mudulood haysta? Weligaa ma aragta? Ma hadlaan. Waxay hadlaan marka Xasan Sheekh laga adkaado, waxay aamusaan markuu Xasan Sheekh qaladaadka wado. Yaanan la idinku qaldin cimaamad dhaqan.
Dhagaha ka furaysta, indhaha ka daboosha. Odagu waa fulay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waa cabsigelin iyo buulo xoofto. Dadku ha niyo jabaan keliyuu rabaa. Kaarkii uu qaata Xasan Sheekh waa la niyo jabay, aan iska dhaafno, aan faraha uga qaadno, wuxuu doono oo doorasho ha dhigto iyo wixii lamid a. Intaasuu rabaa. Waxaa ka arki kartaa marka ujeeddada dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu rabo nooca ay tahay. Walaalayaalow, mid qaranka, dowladnimada iyo shacabka u roon miyuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu? Masaasa? Maya. Doorashada Xasan Sheekh shacabkana uma roona, qarankana uma roona, dowladnimada iyo sinaanta Soomaalina uma roona, qabiil ahaanna uma roona, Soomaali ahaanna uma roona. Sidaa darteed meel aynu qiil ugu helno doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waxaa nala gudboon marka ummadda Soomaaliyeed si aan uga gudubno silaca iyo dhibaatada maalin walba ka taagan Muqdisho. Indhaheenna waxaan ku aragnaa masaajid la duminayo, waxaan aragnaa 90 jir ooyaya, isxaan la'aan, arxan la'aan, naxariis la'aan. Maanta waxaan uga gudbi karnaa waa midnimo iyo garab istaag isbedel doona. Samata bixinta mar kale waxaan leeyahay waa gun iyo gabagabo. Ilaahay ha idiin fududeeyo culayska Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurte. Laakiin waxaa iga dardaaran, dhagaha ka furaysta, indhaha ka daboosha. Cid kasta oo Xasan Sheekh u shaqaynaysa, cimaamad ha wadato oo dhaqan ha ahaato, ama culimada uu Cali Wajiis ka mid yahay iyo Sheekh Bashiir iyo waa qoladan fadwoota markuu Xasan Sheekh ee culaysku uu soo wajaho, iyagana dhagaha ka furaysta. Guul baa muuqata. Odaguna rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa, wuxuuna marayaa waa gabagabo, xaraarug siyaasadeeda la yidhahdaa. Waa uu jabay, xaalkuna meel hagaagsan buu marayaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.